Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Axmed Cismaan Ismaaciil ayaa sheegay inuu u magacaabay Amran guddoomiyaha dugsiga Qalax, isagoo uga mahad celiyey guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka gobolkan Gabiley isku shaandhayn ay sameeyeen maalmihii ugu dambeysay. Waxaanu sheegay in ay samayn doonaan isku beddello dhanka macallimiinta gobolka oo dhan ah. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dhammaan dugsiyada in ay qaataan tallaalka ka hortagga COVID-19-ka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu magacawnay maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Amran. Waxaa kale oo aanu isku beddel ku sameynay laba dugsi hoose. Maadaama aanu sameynay kormeer iyo indha-indhayn, waxay feedback u tahay in wixii qaldan meesha laga saaro. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada oo Sheekh Yuusuf Axmed Xasan, qiimeyntaa uu soo sameeyey degme ahaan ee degmadiisii Gabiiley oo uu isku sameeyey isku shaandhaynta. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale, Dhuux Cali Caqli, iyaduna sidaasoo kale wax alla wixii iskuulaadka dib u dhac nagaga keenaya suulinaysa. Waxaan kaloo rajaynayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabse iyadana in wixii tallaabooyinkaasi horumarka keenaya lagu dhaqaaqo laguna dhiirido. Waana arrimaha faray taanay guddoomiyaha waxbarashada gobolka in gobolku uu noqdo gobol haldoora xagga waxbarashada. Waxaa lagu helayaa inaan cidna la jeclaysane wixii xun la suuliyo. Iskuulaadkan aanu kormeerka ku sameyneynay guddoon ahaan iyo guddoomiyaha waxba iyo guddida waxbarashada degmaduba ee heer gobol ah, waxaanu sameyneynaa isku beddel iyo magacaabisba si loo dardargeliyo horumarka waxbarashada ardayda. Soomaalida waxay tidhahdaa awlaadda waa la dhalay, cid anfici allaa og. Cid jeclaysina u joojin mayno, sunnaha dowladdana cidna uga habran mayno. Wixii xaq ah ee saxa ee noo muuqda waa lagu tallaabsanayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa macalimiintii shaqo qaran oo iyaguna dhammaan degmooyinka gobolka ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo farayaa in sanadkanna aan u diri doono degmooyin cusub, tuulooyin cusub, tuulooyinkaasoon doonayno inay soo gaadhsiiyaan tuulooyinka kale iyo iskuulaadka kale ee magaalooyinka. Waxaanu dareensanayaa ardayda fasalada toddobaad iyo fasalada lixaad ee tuulooyinka ku yaalla inay baahi badan u qabaan macalimiin senior ah oo kor u soo qaada tacliintooda, waayo waxaa lagu tartamayaa gobol ahaan nambarka ardayda, aqoontooda iyo tayadooda. Sidaa daraaddeed aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda. Hawshaasna waan wadnaa, khayrna waan idin rajeyneynaa. Annagana noo soo duceeya wixii khayr iyo guula iyo horumara. Hadda waxaan u haynaa seminaar maamulayaasha gobolka, guddida waalidiinta, annagoo uga yeedhnay degmooyin kala durugsan ee gobolkan Gabiley, waana horumar loo qaaday dhinaca wanaagsan. Sidaa daraaddeed aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macalimiinta kasoo qayb galay iyo maamulayaasha aan u yeedhnay soo ajiibay. Waxaan kaloo aada farayaa waalidiinta in balcadii waa la bedelay 3da bisha, in ardayda loo doono oo loo soo iibiyo balcadii, balcadaasoo laga midaysan yahay, taasoo muhiim u ah mideynta waxbarashada qaranka. Waxaan kaloo aan farayaa xanuunkii COVID-19 still wuu jiraa, marka waxaa la doonayaa in lagu baraarugsanaado, waayo waxaanu danaynaynaa waa ubadka, in lagu baraarugsanaado afsaarkii. Waxaanu kaloo faraynaa macalimiinta qiimaha iyo qaayaha le iyo maamulayaashoodaba inay qaataan tallaalkii ka hortagga xanuunka COVID-19-ka, kaasoo muhiim u ah badqabka ardayga iyo badqabka waalidiintaba. Aada iyo aad baan qodobkaana ugu adkaynayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.